Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa saaka ay ku waabarisay ciidanka ilaalada wadooyinka oo tuban jidadka kala duwan ee caasimada. Ciidamadan ayaa gaadiidka isaga kala gooshaya magaalada dirawalada watay waxay weydiinayeen sharciyadooda. Haddaba taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, oo waramay Horn Cable TV, ayaanu weydiinay waxyaabaha keenay howlgalkan cusub, waxaanu yidhi:
Ciidanka nabadgelyada wadooyinku howl maalmeedkeedii loogu talagalay iyo waajibkii loogu talagalay ayay gudanayeen. Waxaana mahad Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda ka soko waxaa iskale taliyaha ciidanka booliiska oo noo soo bedelay ciidan fara badan noo soo bedelay. Ciidankaasaana maaragtay dee aad la baraarugteen bandidooda, waana loo baahnaa runtii inuu ciidankaa inuu kuwa ka badan ba noo keeno.
Maraanu weydiinay bal in ciidamada cusub iyo kuwii hore oo la isku daray ay sii wadayaan howlgallada ay saaka bilaabeen, waxa uu Faysal Xiis ku jawaabay:
Maya, howlgalkan waa mid aada u soconaya. Ciidankaas waa ciid mahadle, waana la arki doonaa. Waa ciidan fara badan nala soo bedelay oo booliiska ah oo nala shaqeynaya. Waad arki doontaa waddooyinka haddii la ka dhigo wax badan baa iska bedeli doonaa. Ciidankaa maanta shaqeynaya waajibkooda gudanaya, maalin kasta iyo habeen kasta saas u shaqeynaya.
Inta badan gaadiidka kala duwan ee Hargeysa ka dhex shaqeeya ayaa waxay si khaldan u soo galaan wadooyinka iyagoo aan istaagaynin meelaha loogu talagalay. Maxaa uga meel yaalla ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka oo aanu weydiinay waxauu kaga jawaabay:
Insha Allah waa la sameynaya indhaha gasha, waad arki doontaa haddii aanan dhimanin. Waxa weeye baarkinada xun kuwa dhigta waxbaa laga qabanayaa, waa la ganaaxayaa, sharcigu wixii ogolyahay waa lagu sameynayaa. Waxa weeye waxaan halkan ka codsanaynaa in nimankaa baarkinada ee baabuurta meel xun dhigta inay baabuur ka dhaqaajiyaan waddada. Qaar baa dhexdooda dhiganaya, baarkino xun bay dhiganayaan. Dhawaana insha Allah waad arki doontaa howlgal culus oo aan keligii ahayn oo booliiska oo dhan ah ayaa la qaadi doonaa hadii la ka dhigo.
Ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa dhibaato laxaad leh kala kulma wadayaasha baabuurta qaarkood oo aan ku qadarin shaqada ay qaranka u hayaan. Waana kan Faysal Xiis oo ka waramaya arrintaasi.
Waniga kuwa laftooda wallaahi waa dembi. Markaad eegto xeerka article 50 xeerka habka ciqaabta, waxaa weeye askariga amarkiisa waa in la fuliyaa. Haddii uu fulin waayo dee ganaxa xaqu leeyahay adeer. Waayo waa inuu askariga wuxuu taagan yahay waajibkii loo egmaday inuu fuliyo. Runta way ka hor yimaadaan, laakiin wax waa laga qabtaa, waa la ganaxaa. Dee iminka waxaan leenahay dadweynaha baabuurta wada, war ciidankiina aada u cisa, idinkaa laga shaqeynayaa, waddada la hagaajinayaa. Waxaan ka codsanaynaa gaadiideedu inay awalba si ay noola shaqeyn jireen inay ciidanka dee ula shaqeeyaan oo maqlaan oo ay wadda hagista sameeyaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa nimanka gaadiidada xoog u socdaa inay quyar socdaan, inay waddamarista ilaaliyaan.
Mar uu ka hadlaya waxa uga meel yaala dirawalada aan haysanin sharciga wadamarista, waxa uu yidhi:
Xeerka ciidanka nabadgelya waddooyinku waxay ku shaqeeyaan 113 qodob. Qodobka ka mid ah oo laga 57 wuxuu leeyahay qofka hadduu bilaaliis yahay baabuur ma kaxaysan karo. Maha weliba ganaaxe, isagu waa dembi ciqaabeed oo weliba in maxkamadda lagu horgeeyo ayuu istaahilaa la geeyo. Eegada kuwa hore fara badan waan qabanay, maxkamadda waanu geynay, waa kii waan kabil kasii daayey guddoomiyaha maxkamadda degmada, waa kii xukumay. Eegada imikana dhawaan waa la qaban doonaa. Halkan waxaan uga digaynaa dhammaan gaadiidleyda inaanay qof baabuur wadan oo buuggiisa aan lahayn oo aan liisigiisa lahayn inaanu kaxaysanin. Maalin dhow waad arki doontaa howlgallo ballaaran ballaaran oo ay ciidanka booliisku ay qabtaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa nimanka basaska wadaa in aanay baabuurta dhexdooda waddada dhexdiisa ay dadka ku dejin, sababtoo ah kuwa daaqadda usoo jira xagga waddada markay qofku ka degaan dee shil bay abuurayaan.
Najaadan Cunaaye oo Horn Cable TV, Hargeysa.